Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhowaada meel kastaa dunida daafiyeeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Deman TV waa ninkii Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyaraha oo idinka soo salaamaya magaalada Kampala, gaar ahaan Ohio Garden. War soo dhowaada jaalayaal iyo johoradooyin, meel kastaa dunida daafiyeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan barnaamij maanta ka hadlo, laakiin dee intaanan ka hadlin waa inaan Ilaahay ku shukriyinaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Uganda, gaar ahaan Kampala, oo maanta aada u roobsatay kadib markay muddo kulayl iyo huur ay ka bixi weyday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nimcadaas saakana siiyey, waanu ku shukrinaynaa. Soo dhowaada jaalayaal iyo jahoradooyin. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo dhibaatooyinkii Afrika ka jiray, wuxuu gumaystuhu uga tegey, yacni saamaynta ay ku yeelatay dumarka iyo ciyaalka Afrika iyo dumarka iyo ciyaalka dunida kale ku nool. Waxyaalahaas oo dhan baan rabaa inaan vlog ama hal video kusoo koobo, waxbarashada, caafimaadka, kulli ka jira Afrika. Laakiin dee intaanan u gudagelin, asxaabta nooc cusub subscribe-ta dhaca ka siiyeen, videoga like ha saareen, gurubyada iyo ha kusii share gareeyaan WhatsAppka iyo Facebooka. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay halkan waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Deman TV. Soo dhowaada. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkeenii ahayd dhibaatada Afrika ka jirta. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkaas soo afjaro oo ah dhibaatada Afrika ka jirta. Dhibaatooyinka Afrika ka jira oo aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ahayd nidaamka waxbarasho Afrika inuu hoos u hooseeyo, dowladaha iyo hay-adaha ka jira Afrika inaysan xoogga saarin nidaamyada waxbarasho ee Afrika ka jira. Sidoo kaleeto in ardaydii waxbaranan, in waxaan soo cadaynay in dhibaato ardayga waxbaranaya dhankiisa inay dhibaato ka jirto, macalinka waxbaraya inay dhibaato ka jirto, deegaanka markaas waxbarashadu ka socotana inay dhibaato ka jirto, oo dhibaatooyinkaasoo dhan u baahan tahay in la xaliyo. Sidoo kale caafimaadka si kooban baan uga hadlay, caafimaad xumada ka jidha Afrika ka jidha si kooban baan uga hadlay. Marka Ilaahay amarkiis, qaaradan Afrika waxay ku tilmaamaan wadamada kale dee adduwalu naa'ima, dowladaha hurda, ma garatay, ama the world tree, adduunka saddexaad, the third world, adduunka saddexaad bay ku tilmaamaan. Marka maxaa keenay asbaabahaas oo dhan baan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo gumaystuhu dhibta uga tegay Afrika. Nidaamka waxbarasho ee Afrika ka jira waa nidaam aada u hooseeya. Nidaamka caafimaad ee Afrika ka jira waa nidaam aada u hooseeya. Marka waxyaalahan oo dhan maxay kusoo bilaabanayaan? Waxyaabahan dhan waxay kasoo bilaabanayaan markii gumaystihii reer galbeedku uu soo galay Afrika, uu qaniimaysanaya Afrika. Dadkii Afrikaanka ahaa ee isaga taabacsanaa ee raacsanaa gumaystaha ee durbaanka u tumayey, gumaystuhu ma uusan aqoon ma uusan barin si kuwa kale ay uga faa'iidaystaan. Gumaystuhu wuxuu dadka barayay dhaqankiisa iyo luuqadiisa buu dadka barayay, laakiin aqoon kale dadka ma barayn, ama caafimaad ha noqoto ama dhismo ha noqoto, ama farsamo ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Gumaystuhu dadka waxba ma barin, oo keliya wuxuu rabaa inuu dadka luuqadiisa uu fahansiiyo. Wuxuu samaynayana dibindaabiyay ka ahayd. Marka nidaamka xumada Afrika ka jirta iyo saddex dabayaaca ka jira waxa asal u ahaa gumaystaha baa asal u ahaa. Gumaystuhu wuxuu asal ugu ahaa wuxuu faafinayay dhaqankiisa iyo luuqadiisa buu faafinayay inay dad iyo diintiisa inay dadku qaataan oo Afrika uu ku khasbayay. Marka saameyn weyn bay Afrika kusii yeelatay. Nidaam waxbarasho oo fiican gumaystuha Afrika ugama tegin, nidaam caafimaad fiican ugama tegin. Dadka maanta nool Afrikaanka ana iyana iskumay diyaarin, iskuma aysan diyaarin sidii yacni gumaysigaas iyo heeryada gumaysiga ay isaga rogi lahaayeen. Dadka Afrikaanka ma ahan dad maanta maskaxda ka ah xor ka ah ma aha. Afrikaanku waxaa xorriyadda la siiyey in deegaankooda laga baxo, wadamada ay uga baxaan, gumaystiya haysta uu ka baxo, hadduu rabo inuu yimaadana uu sharci kusoo galo, uunbaa xor laga dhigay. Xoogga aan la qabsan oo Afrikaanka aan la dhoofin, intaas uunbaa xor laga dhigay Afrikaanka. Laakiin Afrikaanka maskaxdii baa weli laga haystaa. Afrikaanka weli baa maskaxdii laga haystaa. Waxaa looga haystaa isku dirka iyaga dhexdooda la dhigayo oo iyaga la isku dhex dirayo, gobol gobol, degmo degmo, wadan wadan, cadaawad loo kala dhex dhigayo, ilaa Afrika oo dhan layska noqday meel wadanba wadanka kuna uu ugu necab yahay laga dhigo.
Gumaystuhu waxaasuu ka faa'iidaysta inuu dadka madaxa isu geliyo, uu isle hebel oo kula Afrikaana oo kula jaara yuusan adiga kaa horumarin uusan kaa sarrayn. Yuhuuddu, dadkan aynu Yuhuudda u naqaan, dadka aynu Yuhuudda u naqaan ama Israa'iiliyiinta aynu dhahno, dadka Yuhuudda ahi waxay kaga fiican yihiin dadka kale adduunka ama qowmiyadaha kale adduunka. Waxay kaga fiican yihiin qofkooda xun waa gacan qabtaan, qofkooda dhibaataysan waa gacan qabtaan, qofkooda. Waxaad xasuustaa ninkay dhahaan Sheekhii iisoo qabo, Sheekh Cabdixayi, fiidiyoyadiisii ama hadalladiisii qayb ka mid ah, wuxuu yidhi waxay samaynayaan reer galbeedku, isagu si guud uga hadlay, wuxuu yidhi waxay samaynayaan kooda faashilka ah ee nolosha ka dhacay bay soo gacan qabanayaan ilaa uu noqdo ninka ugu fiican, xataa yanjax, ilaa uu ka guulaysto. Innaguna Afrikaanka maxaynu samaynaynaa buu yidhi, keenna naajixa ee guulaystay baanu soo qabanaynaa xataa yafshila, ilaa uu ka fashilmo, ilaa keeni guulaystay ee heer gaala baynu la soo dhacaynaa ilaa uu naga hoos maro. Kuwaasna maxaynu kaga fiican yihiin? Kuwoodii hoos jiray ee ka dhacayba nolosha intay soo qabtaan bay korgeynayaan oo isdhaafinayaan, iyagii bay iska kormarinayaan. Soo ma arag Trump? Trump soo ma arag? Yacni qof dhowna baa lasoo qaadaya, kor baa la iskaga kormarinaya. Innaguna kuwii dhownka joogay iska daayay, kuwii kor joogay baynu la soo degaynaa. Waa hadal aad sax u ah, Afrikana waadix indheheenna aynu ugu joogno waaqica taagan ama waxa markaas taagan aynu indheheenna ugu jeedno weeye. Marka waxaa la rabaa dadka Afrikaanka laga rabay dadkooda hoose inay soo gacan qabtaan oo marxaladda dhexa keenaan, kii meel sare joogay ay sii riixaan. Ma garatay? Gabay baa jiray abwaan Soomaaliyeed uu lahaa oon soo xasuustay, ay ku jidhay: dadka kale ninkooda waxtara waa tukubiyaane, timaha intii loo soo feedhaa la garab istaagaay, annaguna keenna toosan baan dhagax u tuurnaay. Yacni ummadaha kale, dadka Ilaahay, yani dadka, maxaa la yidhahdaa, ummadaha Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ninkooda waa garab istaagaan. Innaguna maxaynu bala ku dhignay? Weliba Soomaalideenna, kan toosan baynu dhagax u tuurnaa, yacni ninka roon xoogay baynu la soo degnaa. Ma garatay? Wuxuu yidhi taageero buux, dadka kale ninkooda waxtara waa tukubiyaane, taageero buuxdiiyo wuxuu helaa. Dadka kale ninkooda waxtara waa tukubiyaane, taageero buuxduu helaa takuliyo xooge, intii timaha loo soo feedhaa la garab istaagaye, annaguna keenna toosan baan dhagax u tuurnaay. Saas buu ahaa, waa iga kala dhumay. Ma garatay? Marka Afrikaankana dhibta ina haysata, dadka Afrika dhibta haysata, ma ogola inka kale Afrikaanka uu soo baxo oo kor madaxa usoo qaado. Waana fikrad uu gumaystuhu uga tegey, qabiil qabiil in layskugu diro dadka, reer reer in layskugu diro, gobol gobol in layskugu diro, gobollo in laga dhigo gobollo laysku haysto. Waxaasoo dhan waa aasaartii ama waxyaalaha xun ee laga xasuusan karo oo gumaystuhu uu ka tegey. Maalin dhaweyd waxaan akhrinayay Cabdilaahi Nuur Colombo, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaasi wuxuu kusoo qoraa Facebookiisa waxyaalahan anigu la dhacay oo qoraalla ah buu kusoo qoraa, uu meelo kale kasoo xigtay. Wuxuu xusayaa Cabdilaahi Nuur Colombo baa wuxuu xusayaa ninkay dhahaa Nelson Mandela, ninkii South Africa, si fiican baa Mandela loo garanaya, buu xusayay. Wixii waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo yar Nelson Mandela, nin dhalinyaro ah oo kubad u socda, waxa dhacday naag caddaanaba gaari ay wadatay baa ka banjaray. Hadduu gaariga naagta caddaankeed gaarigay wadatay uu ka banjaray, Nelson Mandela soo agmaray naagtii oo yaaban oo meeshii taagan oo dhib haysto. Wuxuu ku yidhi, "Maku caawiyaa?" "Haabay tiri. "Taayir kale ma wadataa?" Yidhi, "Spare." "Haabay tiri. Taayirkii buu soo furay, gaarigii buu ugu xiray, waa u hagaajiyey, taayirkii ka doloshmana guduhu u geliyey. Markay rabtay inay dhaqaaqdo bay lacag jeebka uga soo saartay oo waxay tidhi, "Hoo lacaga tan qaado marka, yacni maadaama ii shaqaysay." Wuxuu yidhi, "Maya, aniga lacag kaama rabo, waa iska kaa caawinaya, caawimaadda iga ahayd." Candhuufay ku tuftay marka, wejiga kaga tuftay tu. Marka candhuufadii ku tuftay, Nelson Mandela waxba maxanaaq, wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay." Candhuufadiina waa iska tiray. Nin kaloo caddaana soo ag istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Ninkii Nelson Mandela u sheegay siday wax u dhaceen.
Marka ninka cadaanka wuu garanaya in ninkan Nelson Mandela yahay, laakiin naagtan cadaankaa ma garanayso. Naagta cadaanka wuxuu ku yidhi, ma ninkii ku caawiyey oo taayirka kaa furay oo lacag la-aanta kugu shaqeeyey baa candhuufo wejiga kaga tufaysaa oo waxaa leedahay waxa tahay Afrikaan xun oo madow oo la gumaysto? Markaasay naagta aamustay. Markaasu wuxuu ku yidhi ninka cadaanka ah, naaga naayaa, ninkani waa Nelson Mandela, waa ninka idaacadaha iyo ka maqashay, wuxuuna sidaa u sameeyey inuu adiga ku caawimo, adiguna candhuufaa wejiga kaga tufaysaa. Naagti way iska oydinta, waa qaracantay. Raalliga ah waa ka. Wuxuu yidhi, anigu wax dhiba kuuma qaba, buu yidhi, caawimaad uunba iga hayd, waxba dhiba igu samaysa dhib uma arko. Haddaad rabtid inaad nala kulantid, xafiiskayga imow. Xafiis ay markaa ay samaynayeen isagii dhalinyaro kaleeto ay samaynayeen, xusbigooda ANC soo mahay, xusbiga ANC da, halkaas noogu imow buu yidhi, halkaas noogu imow bes. Halkii bay timi. Waxay ku jirtay naagihii lacagta ku bixiyey soo bixitaanka Nelson Mandela inuu soo baxo. Marka Afrikaanka baan ka wadeeye bay igala gashay. Afrikaanka Ilaahay wuxuu ku siiyey laba nimco buu siiyey Afrikaanka: dulqaad ay wax u dulqaadan karaan iyo waddankoodii Ilaahay u nimceeyey. Alxamdulilah, waa kaasaaka Ilaahay raxmadiisii nagu shubay oo roobku iska da'aayo ilaa haddeer oo jawigu jawi fiican yahay. Nimcada marka Afrikaan, ninka Afrikaanka ah hal dhib baa jira. Ninka Afrikaanka ah waa nin wax haysta, nin baahan ma ahan. Afrikaanku lacag baysan haysan maahane, wixii kaloo nimco ahayd Ilaahay waa siiyey. Lacag xun la-aan baa haysa mooye, nimanka wixii kaloo Ilaahay nimco ahayd waa ku shubay. Marka dhibta jirta maxay tahay? Ninka Afrikaanka ah hadduu helo meeluu cuno, meeluu seexdo iyo naagu markaa u joogta uu helo, bes wey, wax ka maqan male, wax kale ka fakeri maayaba, cun, cab iyo bes iyo naagtiisa iyo gurigiisa, intaasuu gale. Laakiin ninka caddaanka maadaama waddankiisa uu baraf yahay oo fakhri yahay, uusan waxba haysan, waa inuu fakaraa, waa inuu ka fakaraa kuway dhalaan, waxay sii dhali doonaan, waxay cuni lahaayeen. Ad waxaa Yurubiyan iska baashaalaya, awayaashood baa u fakaray oo ogaa inay qaaradoodu tahay meel halaagsan oo saxaro ah oo aysan waxba ka bixin oo rafaad uu ka jiro oo baraf badan oo qabow badan. Marka si ay u raaxaystaan awowayaashood baa uga taxdaray. Ninka Afrikaankana Ilaahay baaba dhul nimcaa siiyey, isagu ka fakeri maayaba, isagu ka fekeri maayaba dee wax kale. Wuxuu isleeyahay carruurtaadu beertaasay falanayaan, halkoodaas ku noqonayaan ama xoolahadaas dhaqanayan, ciidoodaasay joogayan, wax ka dhiman intii kale Ilaahay baa siiyey. Marka maxaa la samaynayaa Afrikaanka la gudboon? Waxa dhibaato maanta Afrika ka jira 90% waa wuxuu gumaystuu uga tegay. Marka almuhim, waxaa la rabaa in lagu sameeyo isbeddel nidaamka waxbarasho ee Afrika ka jira, nidaamka caafimaad ee Afrika ka jira. Hadda wadamadan isku sheegay inay horu mareen oo adduunka koowaad iyo isku tilmaama, waxay leeyihiin online health demo accounts bay leeyihiin, wax walba online bay ku jiraan. Demo iyo live labadaba waa leeyihiin akoono online ah. Waad gelaysaa, tusaale ahaan waddan uun baad iska gelaysaa onlinekaad gela, computerkaad furaysaa, Googlekaad weydiinaysaa waddanka caafimaadkiisa, wasaaradda caafimaadka websitekeeda gelaysaa, waxaad helaysaa inta cusbitaal diwaan garaysan ee waddanka ku yaal, inta maalintii la keeno. Iska daa inta sanadka 2018-kii ama 2005-tii, waqti hore sooma, 2005-tii dadkii tiibishada u dhintay, dadkii maxaa la yirahdaa laga daweeyey malaariyada, intaas kulli onlinekaasi ku jiraan, halkaasaad ka helaysaa. Laakiin Africa waxaas nidaamkaasi kama jiro. Allayle Nigeria iyo South Africa baan u malaynayaa inay leeyihiin xoogay data ay onlineka geliyaan. Marka Afrikaanka waxaa la rabaa inay meel walba ay update, update, Africa update ba u baahan tahay. Dadka ku nool qaaradda waxay u baahan yihiin in la update gareeyo oo laga saaro yacni fikradan khaldan ee ku jira, inay nolosha la qayb jaan qaadi karaan. Africa in internet speedkiisa, xawaarihiisu fiican yahay la keeno. Hadda maalin dhowd waxa la soo qoray Soomaaliya waxay gashay wadanka Afrika ugu speedka fiican xagga internetka, adduunkana kaalinta toddobaad bay ka gashay, lix wadan oo keliya ka horeeya. Bismillaahi raxmaan, muxuu u sakhiraya Soomaaliya inay speedka internetka intaa lacag Afrika kow ka gasho, adduunkana kaalinta toddobaad? Soomaaliya waa wadanka ugu xeebta dheer Afrika. Marka keebalada internetka oo badda lasoo dhex marinayo oo meel walba la keenayo waa u sakhiray, waa nimco Ilaahay Soomaaliya siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa kugu shukrina. Laakiin ma oga Soomaalidu nimcadaas, ma oga Soomaalidu. Soomaalideennu nimcadaa ma aynu ogin oo Ilaahayna siiyey. Marka waxaan ka hadlay dhibaatada Afrika ka jira. Marka waxaan rabaa in Afrika nidaamka caafimaadka ay dowladaha iyo shacabkuba iska kaashadaan sidii nidaamka caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa kor loogu soo qaadi lahaa baa la rabaa.
Waxaa la rabaa in Afrika la derdergeliyo, horumar badan oo laga samayn karo. Waxaa la rabaa Afrika in la fahansiiyo dadka Afrika inay ka faa'iidaystaan nimcooyinkooda. Hadda Afrika wax ka jira, nimcada Afrika kasoo baxda oo kasoo go'da, ama dalag ha noqoto ama macdan ha noqoto, dibaddaa lagu soo hagaajiyaa, ama shidaal ha noqoto, dibaddaa lagu soo jaqaa horta. Markii nimcadaa laga soo dhammaysto, wixii markaa qoota ah, koota qoota qoota ah ama koota ah oo iyaga kusoo aada, ama tumun camal wixii iyaga kusoo aada baa iyaga loo tuuraa. Kiilo dahab oo kale haddii la qaato, intii lasoo jaqo baa wax tumun ka yar iyaga loo soo tuuraa. Afrika sideed meeloodoo meel ama 16 meeloodoo meel baa laleeyahay qaata ordaya baa laleeyahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa in Afrika nimcadeeda iyadu samaysato oo iyadu cunto, markaana waxay u garato adduunka kaleeto ay ka siiso. Marka dhibta ugu weyn oo Afrika ka jirta waxay tahay dhalkiibaa nimco ah. Marka qofkii Afrikaanka kama fekerayo mustaqbal iyo wax kaleetaba ka fekeri mayo. Wadankiis waa u nimco, roobkiisaasuu iska sugaa, beertusaasuu iska fashaa, wixii usoo baxabuu cunaa, wixii gadan karana waa gataa, wiilka wiil, wiilka wiil, saasay ku jiraan. Marka waxaa laga rabaa Afrika, dadka Afrikaanku inay fahmaan in dadka iyaga ka dambeeya iyo qaaradaha kaleba in nimcada Ilaahay siiyey ee qaaradaha kale waxay iyagu u gartaan ay siiyaan. Laakiin ma ay ahayn Afrika intii nimcadeedii la qaato in qaaradaha kaleeto waxay u gartaan Afrika ay siiyaan. Carabi waxa lagu leeyahay walcaksu saxiix, vice versa. Halkii laga rabay Afrika inta nimcadeeda iyadu la soo baxdo oo iyadu cunto la rabay, oo markaas waxay iyadu u garato qaaradaha kale ay siiso. Hadda waxaa dhacday in qaarado kale ay Afrika qabsadaan, wixii nimco ku jira iyagu qaataan, waxay marka Afrika u gartaan ay dib usoo tuuraan. Ma fiicna in waxaagaada adigu garan weydid oo nimcadaadi adigu aad garan weydid, oo dad kale intay kuu gartaan, intay nimcadaadi cunaan, waxay marka adiga kuu gartaan ay ku siiyaan. Hay-adahan iyo waxaan iyo wax bixinaya nimcada waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhan bixinaya, hay-adahaasoo dhan oo bixinaya, ma ahan inay lacag la-aan kugu siinayaan, ma ahan. Nimcadii Afrika baa la cunayaa, adigana waxbaa lagu gartay, in wixii lagu gartaa lagu siinaya. Waa inaad saa u fahanto, wax lacag la-aana ma jiraan adduunka, wax lacag la-aana adduunka ma jiraan maantadan. Maadaama nimcadaadii waddankaagii iyo gacanta lagu hayo, dee markaa wixii lagu gartaa lagu siinaya. Laakiin waxaa la rabaa adigu caqligaaga inaad ku garato inaad waxaaga adigu qaadato, kadibna wixii aad markaa garato oo lagugu yeesho ama lagu dhaho sadaqadii keen ama sakadii keen. Diinta Islaamka maxaa sakadii loo soo rogay? In dadka wax laga qaado. Maxaa loo soo rogay qaniimada iyo in xoolaha lasoo qaniimaystay in wax laga bixiyo? Ilaahay soo ma oran fi suurat Alanfaal markii qaniimta uu ka hadlayay: "Waclamuu annamaa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusuhu walirasuul walidulqurbaa walyataama walmasaakiin." Wixii aad soo ogaada, waxaad soo qaniimaysataan shan meeloodoo meel, khumusuhu shan meeloodoo meel, fa ana lilaahi walirasuuli, Ilaahay baa iskale iyo rasuulkiisa iyo dadka qaraabada ah iyo masaakiinta. Yacni shan meeloodoo meel ma taqaanaa? 100 shan u qaybi, soo 20 maaha? Waxaan rabaa inaan dadka xisaabta si fudud ku fahansiiyo wixii Ilaahay uu iga garansiiyey. Aniga alxamdulilah maskaxdaydu way iska yaro roonta xagga xisaabta, waa ku yaro fiican tahay maskaxdaydu. Marka boqolkii 20 u qaybi, waxaad u qaybisaa 20, waxaad u qaybisaa shan. Waxaa leeyahay 100 shan u qaybi waa 20. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Waxaad soo qaniimaysataan markaad gaalada isdirirtaan oo nimco aad ka soo qaadateen, 5% waxa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa. Maxaa laga wadaa? Wax lagu shubayaa bankiga markaas qaranka uu leeyahay baa lagu shubayaa lacagtaas, si Ilaahay lacag kaama raba, qaadan maye, masaajidyada, meelaha khayriga ah loogu bixiyo. Haddii markaas uu leeyahay wadanku uu leeyahay meela masaajidyo ku filan uu leeyahay, marka qaraabada iyo ehelka iyo dadka musaafiriinta ah la siiyo, walidulqurba walyataama, agoomaha, walmasaakiin. Say usoo kala horeeyaan bay u kala muhiimsan yihiin. Marka usoo kale Qur-aanku siduu tartiibku iskugu xixijiya waa wax aad loola cajabo oo aad loola cajabo wey tartiibka xataa Qur-aanku u dhisan yahay. Soo ma arag washtacala ra'su shayban markuu lahaa Sakariya, yacni timahaygi waa ceraystay. Shaybkii faacilkayd baa marka waxay noqonaysaa tamyiis noqonaysaa. Marka barnaamijka Qur-aanka markaanaan rabaa inaan ka diyaariyo fideoga Qur-aanka, dee mucjisooyinkan Qur-aanka ku arkay wuxuu ku jiraan fideoyadayda ama YouTube-kaad ka baari kadhaa. Mucjiso, laba mucjiso oo Qur-aanka lagu arkay baad ku qoraysaa, way kuusoo qabanaysaa, fideogayga waa kuusoo baxaya. Marka waa ila dheeraatay. Marka 5% Wixii aad boqolkiiba andhaya 20 wixii aad soo qaybsatay oo baa waxa la rabaa inaad ku bixisid barnaamijyada khayriga ah, ma garan? Marka gaaladii hadda tashkiiladeenni bay isticmaalaysaa, gaaladii tashkiiladeenni bay isticmaalaysaa oo ahayd tashkiiladeenni ahayd yacni wixii aad qofku soo baxsado inuu wax ka baxsado. Marka wixii nimcadii ay Afrika ka qaadanayeen bay qayb ka mida u garteen. Ilaa haddaa waxay iska qaadatay waxna aad isiin wedid, de waa kaa ceshanaya isdagaal. Ila bini aadamku waa isku mid. Maalin walbaan ka hadlaa oo ku soo celiyaa, bini aadamku waa isku mid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab." Kulligiin bini aadam baa tihiin oo Aadam baa idin dhalay kulligiin, ama caddow ama madoobow ama Jayno joog ama Carabiya joog ama Maraykan joog ama Yurub joog ama Australia joog ama South Africa ku noolow ama Nigeria ku noolow ama bartamaha Afrika joog, kulligiin isku mid baa tihiin buu yidhi, oo Aadam baad ka timaadeen. Waa Aadam min turaab, Aadanna ciid buu ka yimid. Marka bini aadamku waa isku mid. Annaga unbaa layna khiyaanay mooye, ila waa lays khiyaani karaa. War lays khiyaani karaa, waa taas, waa khiyaanadu, waa wax jira, layskaartayn karaa. Waxaan la yaabay hadalkii Abraham Lincoln, madaxweyne ka mid ah madaxweynayaashii Maraykanka soo maray. Ninkaas waxaa la sheegaa Islaamkii Andalus ka tegey oo Maraykanka galay, Isbaanishka ka tegey oo Maraykanka galay, markuu madaxweynaha ka ahaa inuu dhaqaalayn jiray, u gargaari jiray, awood siin jiray. Waxaa la sheegaa Abraham Lincoln, ninka Abraham iyagu bixiyeen, dadka qaarna leeyihin Ibrahim baa la oran jiray, kuwana leeyihin Abraham baa la oran jiray. Wixii doonaba hala dhahay, inuusan weligii kaniisad tegin. Waxyaalahaas oo dhan baa qoran oo taariikha. Marka ninkaasi hadalladiisu waxay hadallo aad u saameyn badan oo laga qoray. Waxaa jira buug aan haysto, maalin dhaweydna video aan kusoo duubay meeshan ay dhahaan Xiisaha Wararka aan kusoo qaatay. Marka buuggaas waa akhristaa, mar labaadna waa ku ceshanaya. Waa hadallada laga qoray dad caana, inkastoo dadka reer galbeed ay u badan yihiin, laakiin dee xikmaddu waa xikmad uun laga qoray. Buugga waxyaalo badan oo sira baan ku arkay oo ku qoran. Xitaa wax ku qoran dad Afrikaana, Nelson Mandela baa ka mid ah, khudbadihiisi uu jeediyey oon u malaynaya inaan videogii part 3 aan kaga hadlay aan kusoo qaatay aan u malaynayo baa ku qoran. Marka Abraham Lincoln hadalkiisii baan la yaabay ahayd, uu leeyahay dadka oo dhan waad khiyaani kartaa mar. Soo ma arag mid musharax oo mar intuu dadka hor yimaada ku tufa bahasha, ku akhriya, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Marka muxuu samaynayaa qofkaasi? Dadkii oo dhan buu mar khiyaanayaa, dadkii oo dhan buu mar khiyaanaya. Marka wuxuu ku leeyahay Ibrahim Lincoln, dadka oo dhan mar waa khiyaani ka dhaca. Wuxuu kaloo ku leeyahay dadka qaarkood mar walba khiyaani ka dhaca. Soo ma arag dad la iskugu yeero, mar walba wax loo sheego, wixii loo sheegay ba iska qaata oon waxba diidin? Dadka qaarkood weeye dee, yaa mar kastaa khiyaani kartaa iyaga, marnaba kaagama baahna inaad bahalki garaysa. Muxuu yidhi haddana qaybtiisa saddexaad hadalkiisa soo wata? Laakiin buu yidhi, dadkoo dhan ma wada khiyaani kartid mar kasta, dadkoo dhan mar walba ma wada khiyaani kartid. Waxay ahayd "You can fool all the people some of the time." Dadkoo dhan waad khiyaani kartaa marmarka qaarkood, waad doqomayn kartaa, waad dabaalayn kartaa. And you can fool some of the people all the time. Dadka qaarkoodna mar kastaad dabaalayn kartaa oo khiyaanayn kartaa. But you cannot fool all the people all the time. Dadkoo dhan mar walba ma khiyaani kartid oo ma dabaalayn kartid. Marka Afrika dhibta haysata waxay tahay waa la khiyaanay dadka Afrikaanka ah, maskaxdaana laga khiyaanay, been baa loo sheegay, waxyaalihii nacasnimada oo lala ku soo celiya mar hore inaan sheegana waa jeclahay. Oo Afrikaanka berigii hore gumaystuu soo gelay laga dhacday wax ka mid qoriga gumaystu ila Afrika fallaar baa laga isticmaali jiray iyo seefo iyo waxaasaa laga isticmaali jiray. Marka qorigii uu leeyimi gumaystu wuxuu ka dhacday qorigan wuxuu dilaa xayawaanka iyo dadka madow, laakiin qorigan qof cadaana ma dili karo buu ka dhaadhiciyey dadka. Ilaa dadka qaarkood 2000 andhehe 45-tii, 43-dii, 39-kii, markii dagaalka labaad ee adduunka uu socday, Afrikaanka la qaadayo, dagaalka laga qaybgelinayay, ay andhahooda kusoo arkeen qof cadaan xabad ku dhacaysoo dhimanaysa. Marka dadka waa la khiyaani karaa, dhib male. Marmar dadka dhan waa la khiyaani karaa. Marka Afrikaanku waa la khiyaaneeyey uun si aysan u soo jeesan oo aysan Afrikaanku aysan caddaanka khiyaanadooda u fahmina. Caddaankii wixii nimcaday ay qaateen bay qayb ka mid ay soo celiyeen, koota ka mid ay soo celiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dadka Afrikaanka ah inagu Soomaalideenu ugu horreyno, inay inagu intay nimcadeenna aynu cunno, markaa wixii sadaqa aynu u garanno iyaga aynu siino baa la rabay. Laakiin lama rabin intii nimcadeenna inaga la qaato in inaga wax laynoo gato. Taas waa hadal iska hor imaanaya, yacni waa iska soo horkajeed. Afrika waxa la gudboon inay yeelato Midda kale, madaxda Afrikaanku waxba ma qaban karto. Ana waxaan la yaabaa dadka madaxda eedeeya waan la yaabaa oo dheh madaxweynahaas waxba ma qaban, kan waxbuu qabtay kan. Dadku waa isdhaami karaan shakhsi ahaan, taa layskuma hayo, oo Ilaahay baa dadka dabeecado kala duwan u bedelay. Laakiin bulshadii haddaysan iyada u diyaarsanayn in la bedelo ama wax loo qabto, muxuu qof shakhsiya qaban karaya? Wax uu qaban karaa ma jirto qof shakhsiya. Bal Nebi Maxamed baa wuxuu lahaa rafiiq Abubakar Sidiiq, saaxiib dhow ay ahaayeen oo caawimi jiray, oo hee oo caawimi jiray. Shakhsi keliya waxba ma qaban karo. Madaxda waddanka, qofka Soomaaliya yani ama baalki loogu necab yahay iyo koo loogu jecel yahay haddii loogu bedelo, waa isku midkii uun. Sababta taa meeluu wax ka bedela ma joogo. Dadaal wuu samayn karaa, dadaal qararac buu samayn karaa, kaartooyin kale waa la soo bixi karaa, ila egshimada iyo kaartooyinka waa la kala xadaa moogta. Tactica cusub waa kusoo geli karaa, dadka waa waali karaa, madax wax waa isu gelin karaa, ma garatay, si isbedel loo helo. Taas qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay. Laakiin dee si caadiya madaxweyne intii loo duway, si caadiya loo yimid, muxuu bedelaa? Shuruuc baa horyaal, waxaa lagu leeyahay waxaan UN taa qoray, waa inaa raacdid. Ee dadka Soomaaliyeed waa sida tan. Qabiil walba ama reer walba wuxuu rabaa qootadiisii. Meel uu wax ka qabtaba ma joogo, wadda uu ku jiray unbuu ku dhex jiraya, ma garatay? Nin kaartiista ah oo ka wada waala iyagoo dhan oo madaxa isu geliya ma sheegin anugu, oo Ilaahayna uu waafajinayo. Laakiin qofkii madaxda ah wuxuu bedeli karaaba ma jirto iyo wuxuu qaban karo. Sababto taa sharci baa u yaal, sharcigaa raac baa la leeyahay. Yo intu saasa leedahay, waddankaa saasa laga aaminsan yahay, waddanka saasa raac baa la leeyahay. Muxuu samayn karaa qofkii? Wax uu samayn karaa ma jirto. Wax uu samayn karaa ina haba yaraatee ma jirto. Qabiil walba intiisibuu rabaa, UN-tu sharcigeedii bay rabtaa, dadka ashkhaasta ahayd ee dowladda ku jidhay sidoodii bay rabaan, generaal walba wuxuu rabaa. Qofkii wuxuu bedeli kara ma jirto. Inuu iyaga uun isku bedbedelo ma ahane, oo qofkaa dhow qofka kale iga kaxeeya, markan qof kale ii keena uu dhaho ma ahane. Wax uu isku bedeli karaa qofkii ina haba yaraatee ma jiro. Marka innagaa layna ka rabaa inaynu isbedelno ka shacab ahaan, shacabkeena Soomaaliyeed si gaar, si guudna shacabka Afrika. Iyagaa la rabaa inay isbedelaan, iyaga baa la rabaa inay isbedelaan. Wuxuu yidhi aysan ku yacni ku kaaftoomin waxa ay haystaan, aysan ku kaaftoomin, aysan odhan waxaanaa nagu filan. Bal waxaaba la ogaaday qofka bini aadamka baahidiisu inaysan dhammaan. $1 trilyan haddii lagu siiyo maanta, bilyan maa, $1 trilyan haddii lagu siiyo, kuguma filna, kuguma filna. Qof ay deeqi kartaa ma jiro. Qanaacadaa laisdheeriyaa uu qofka ku qanco wuxuu haysto ma ahane, qof baahidiisa la dabooli karaa ma jiro. Ilaahay baa rasaaq ah, Ilaahay baa rasaaq oo qani ah oo kaaftoomay. Laakiin qof bini aadam maba kaaftoomi karaba baahidiisa. Wax ay Soomaalida arag Bill Gates, ninka adduunka ugu taajirsan, oo wuxuu leeyahay haddii $1 waddada aan ka helo waa qaadan lahaa. Waa runtiisa hadalka, kaftan iyo lagaa sheegayo uma oran, dhab bay ka tahay, because waa bini aadam, waa baahan yahay. Marka Afrika waxaa la rabay inaysan ku koobnaan nimcadan keliya ay haysato, laakiin indhaha ay furaan baa la rabay, indhaha ay fuulka shitaan baa la rabay Afrikaanku. Wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaa, Abudayib Almutanabi: "Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumi." Haddaad sharaf rabtid, ma garatay, ha ku qancin wax xidigaha ku hooseeya. Yacni figta ugu sarraysa haddaadan gaarayn, yacni iska badaa buu ku leeyahay waxyaalaha qaarkood. Marka Afrikaanka waxaa rabay wax intan ay haystaan. Ninka Afrikaanka internet aan dhe waxaa iska haystaa telefoon Chinese buu iska wataa, ama shaashadiisu yani adigu telefoon iska adduunka saddexaad loogu talagalay buu iska wataa, internet 3G ya isaga jira, kamaba qasnaba, ma garati, intaasuu ku qanacsan yahay. Caddaankiina 5G gii baa culis la leeyahay, 4G maaha, 5G gii cusbaa waxay leeyihiin waa eber, wax jira maaha leeyihiin. Marka farqiga u dhexeeya waa intaa, inuu qofku codkiisa soo saaro, inuu qofku dhaho waxan anugu kuma kaftoomin, maadaama ay bini aadamku isku mid yihiin. War nimanyow, sir baa jidha. Anugu waxaan rabaa barnaamijyo badan oo sira inaan halkan ku shaaciyo oo aad ka faa'iidaysataan. Sir badan baa jidha. Sirta badan ee jirta wax ka mid ah aysan dadku ku baraarugsanayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa khuliqa alinsaanu daciifa." Bini aadamku waxaanu ka abuurnay wax liita, ma garata? Bini aadamku waa wax liito aad, bini aadamku waa wax aad u liita weeye. Wax laga abuuray wax aad u liita. Qofka bini aadamka ah yacni waaba basiidba, ma garata? Ilaahay wuxuu ku leeyahay sidaanu geela u abuuray miyaadan arag? Miyaydin arag sidaanu, miyaysan arag sidaanu geela u abuurnay? Sooma arag geela intuu xoog la egyahay, baalkii la egyahay, ma garatay? Marka sirta jidha waxay tahay bini aadamkii waa daciif, bini aadamkii waa daciif, oo wuxuu daciif ka yahay, oo daciif ka yahay meel walba.
Aragtidiisu waa daciif. Wixii maqnaa oo qaa'ibka ahaa wuxuu ka yahay daciif, ma garata? Qaadistii iyo inuu wax kor u qaada wuxuu ka yahay daciif. Ma jiro qof keligii gaari riixi kara, ma jiro. Maxay tusinaysaa? Bini aadamku inuu daciif yahay oo qof kale uu u baahan yahay. Marka maadaama uu bini aadamku daciif yahay, qofku waxaa la rabaa inuusan, maxaa la, inkastoo geesinimada loo kala dhashay oo qofku inuu wax ku dhiirado loo kala dhashay, hadda geesinimada qofba sibuu u yaqaanaa, geesinimada qofba sibuu u yaqaanaa, ma garat? Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu dhiiran yahay mar walba oo, maxaa la yidhahdaa, dareenkiisu uu furan yahay oo maskaxdiisu qofka inay furan tahay. Nimcada ugu weyn oo Ilaahay qof siiyo waxa way inay maskaxdiisu furan tahay. Afrikaankeena dhibta ina haysata haddaynu Afrikaan nahay waxay tahay maskaxdeenni baan aad u furnayn. Meel fog waxba ka fiirin mayno, indheheennu waa inta ay qabato. Dhibtaasa ina haysata, meel fog waxba kama sii fiirino haddaynu nahay Afrikaan. Waxaan maxaa ka dambayn karaa, maxaa ka dhalan karaa, maba ka fiiriniba, waa iska qoslaynaa. Marka waxaa la rabaa inaynu maskaxdeenna furno oo meesha dadku ay ka fakarayaan iyo meesha hadda la joogo meel ka fog aynu ka fakarno, ma garata? Hankeenu waa inuu sarreeyo, hankeenu waa inuu sarreeyo. Ka Soomaali ahaan annaga laftirkeena waxaa la rabay inaynu isa saxno innagu oynu shacab ahaan isbedelno baa la rabay. Shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dadaan aada u jeclahay. Haddii qof la xiro oo kaleeto ama qof ay dhibaata soo gaadho, isla markay soo shaacayaan "Free Coldoon, free hebel, free suxufi". Hadba qofkii la xiro soo deyntiisa wixii dhaca, ma garata? Waa dad weli ay ku jidho. Waxaan la yaabay maalin Soomaalidin arag Etoobiya iyo Soomaaliya oo laysku daray oo hal khariidad laga dhigay oo lasoo dhigay Facebooka lasoo dhigay oo sawirkaas lagu, yani Soomaaliya Etoobiya lagu daray, sawirka baraha bulshada lagu wareejinayay, oo weliba la sheegay sawirka in lasoo dhigay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya pagekeeda in lagu daabacay la sheegay. Oo inkasta Etoobiya markii dambe ay tiri website-kayga waa la jabsaday, inkastaanan anigu markii hore aanan aaminin hadalka Etoobiya, laakiin markii dambe waan iska aaminay, markii dambe waa iska aaminay. Waxaan ku aaminayna waa idiin sheegayaa, ma garatay? Laakiin sawirkaas waxa lasoo dhigay meelo badan, BBC da bayd markaan ugu horeyso meeshaan ku arkay pageka Facebook. Nin aan saaxiibnahay baa comment ka bixiyey. Marka wuxuu yidhi, marka sawirka ka BBC da wuxuu kusoo qortay, "Soomaali weyn maxaad ka leedihiin sawira kan? Yacni maxay aragtidaadu kula tahay Etoobiya Soomaaliya laysku daray oo Etoobiya laga wada dhigay? Maxay kula tahay? Falgelinta falcelintiisuna waa sidee?" Mid baa marka comment wuxuu kasoo qoray saaxiibkeya, waxay hadda ogaadeen buu yidhi Itoobiyaankii, maadaama ay arkeen qof kastoo Soomaaliya sawirkan soo dhiga ay soo qaadanaya, waxay ogaadeen labadii indhood inaan midna isku hayno oo aan huridno, isha kalena aanu ka fiirinayno, aan caalam isha kalena aan ku hayno iyada, yacni inaanu iska ilaalinayno, yacni huridno oo hurdo iskaga jirno, laakiin isha kale aan kala soconno waxa meesha ka jira. Maan la yaabay. Marka anigu waxaan ku aaminay Etoobiya hadday tiri waa nala ka jabsaday, waa la soo dhigay. Markii Trump pages ka mid a, website ka mid a websiteyada Maraykanka maalmihii dhaweyd oo ay jabsadeen, Iiraan ay jabsatay, oo sawirka Trump intii meesha laga qaaday ay soo dhigeen "Laa ilaaha ila Allah" ay soo dhigeen, calaamadahan Iiraaniyiinta lagu garto Shiicada dee calaamadahooda ay soo dhigteen, intii sawirka Trump meesha laga saaray lasoo dhigay, kuna soo qoreen annagaa jabsanay. Marka anigu waa aaminay taas, caadi baan u aaminay. Maasha Allah, hadda roobku waa soo badanaya. Ohio Garden baan joogaa, dee meel bannaana waa fadhiyaa, roobna igu diimaayo. Cilmigaas Ohio Garden buu ka jiraa. Dadka yimaada Ohio Garden ama tegey uunbaa fahmi kara. Adigoo meel bannaana iska fadhiya, roob badanna uu da'aayo, uusan adiga roobkii ku qoynayn, cilmigaa Ohio Garden baa laga helaa. Aad baa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, jaalayaal iyo jooroday, Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Waxaan marka ku dhex jirnay Afrika dhibaatada ka jirta. Marka Afrikaankii waxaa la rabay inay ka fakaraan, indhahooda ay furaan oo ay meel fog ka fakaraan. Waxaa laga rabay Afrikaanku inaysan ku qancin inta yar ay haystaan. Waxaa la rabay inay Afrikaanku meel fog ka fakaraan, nimcada Ilaahay siiyey siday uga faa'iidaysan lahaayeen, sidii nimcadii loo jibaari lahaa oo loo laba jibaari lahaa oo nimcada intaa looga sii badin lahaa baa la rabay inay dadka Afrikaanka ah ay ka fakaraan. Waxaa la rabay dadka Afrikaanka ah inay ka fakaraan sidii nimcada ay adduunka kale uga faa'iideyn lahaayeen. Laakiin waxaa la rabay dadka Afrikaanka ah, waxaan leeyahay, lama rabin dadka Afrikaanka ah inay maskaxdooda iyo caqligooda kusoo koobaan, yacni seebaa, yacni ninka Afrikaanka wuxuu sugayaa in waddanka dibaddiisa ay nimco uga timaado oo uu dhaho UN-tu maxay bixisay, hay-aduhu maxay ku deeqayaan. Day hadda waddamada Afrikaanka oo dhan Yacni dhibta ina haysataan kuu sheegaya. Wadamada Afrikaanka oo dhan waxay loolan ugu jiraan oo sugayaan cudurkan koroonaha. UN-tu waxay ballan qaadeen iyo Maraykanku inay lacag badan Afrika ku bixin doonaan oo dowladaha Afrikaankaa siin doonaan si loola tacaalo cudurka coronavirus. Marka ummaddii Afrikaanka ahayd iyo madaxdii iyo dowladihii waxay ku tartamayaan sidii ay nin walba uu nimcadaas usoo, doolarkaasi, nimco ma ahe, doolarkaasi uu u soo gaari lahaa bay dhagaa u wada taagayaan. Waddan walba Afrikaanna loolan buu ku jiraa maanta. Wuxuu ku dadaalayaa sidii uu nimca doolarka la bixinayo uu qaybtiisa u heli lahaa. Ninka Afrikaanka kumaba fakerayo seebaad adigu adduunka maxaad ku daraysaa ood ugula tacaalaysaa corona. Ku fakeri maayo. Wuxuu ku fakerayaa UN-tu lacagtay bixinayso adiga maxaa kaa soo gaaraya oo cudurka koronaha lagula tacaalayo. Waa wacyi aad u hooseeya wey, wacyi aad u hooseeya wey oo aad u liita wey. Waxaa la rabaa in Afrikaanku ay yani u dhintaan sharaftooda, ay u dhintaan. Hadda maalmihii dhaweyd waa ogaatay oo koroonuhu bilaabanayay ee dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in qof kasta oo Soomaaliya uu helo bishii $4 miyay mise $5, ma aqaan, lacag inuu helo. Qof kastoo Afrikaan ah inuu lacag helo bay dowladdu ku dhawaaqday, dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Marka lacagtaasna waxaa la yidhi waxaa iska lahayd United Nationka baa iska lahaa. Waxaa loogu talagalay in Soomaaliya cudurka koronaha lagala tacaalo. Dadkii xitaa waa ku kaceen. Ilaahay amarkii, waxaan anigu bini aadamka kula yaabay qof wax ku taraya ku kicitaankiisa. Bini aadamka o dhan baana taa ka siman. Haddeer sheekadaan kasoo sheekanaya Nelson Mandela, naagtii uu hagaajiyey taayirka uu geliyey oo xooggiisa iyo caqligiisa uga faa'iideeyey, candhuufa ku tuftay. Soomaaliya barnaamijkii dad badan oo Soomaaliya ku kacay waxay leeyihiin dowladda lacagta ee UN-ta noogu talagashay bay waxay ka dhiganaysaa, yacni waxay ka dhigaysaa mashruuc ay iyadu ku talagashay. War ama UN-ta ha kuu keento ama dowladdaada ha kuu garatay, marba haddii lagu siiyey wax yaraad yacni nolol aa ka dhigato lagu siiyey, ama adigu aad Ilaahay wax ku siiyey, aadan ummadda kale aadan ka hor istaagin, ma garatay? Aad ummadda kale aadan ka hor istaagin wixii Ilaahay nimco uu ku siiyey, ma garatay? Marka taas waa iska bini aadam. Marka ummadda Afrika waxaa laga rabay nimcada Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaysato baa la rabay, oo nimcada Ilaahay uu siinaayo oo u hoobayo waddankooda iyo ciiddooda uu ku shubayo inay ka faa'iidaysato. Hadda roob badan baa da'aya, maasha Allah. Waxaan soo xasuustay hadalkii Robert Mugabe, ninkii madaxweyne hore Zimbabwe oo 2019-kii ku dhintay waddankaasi Zimbabwe, ma garatay? Nin Afrikaannimadu ay aada ugu weyn tahay buu ahaa. Wuxuu yidhi, hadalladiisa aan ka xasuusto, roobkaan kusoo xasuustay, Robert Mugabe wuxuu yidhi: roobka Afrika ka da'aya, markuu roobku da'ayo buu yidhi, oo roobku aadka u da'ayo, ninka caddaanka ah wuxuu ku fakerayaa sidii uu roobkaas uga faa'iidaysan lahaa, uu dhul u qodan lahaa, uu u samaysan lahaa beer, uu nafci uga soo saari lahaa oo naftiisa ku anfaco, wixii lacag iyo faa'iido uga soo harana uu isagu u seefgaraysan lahaa oo u kaydsan lahaa, ma garatay? Buu ka fakerayaa ninka caddaanka ah. Allele, maanta roob badan baa da'ayay, roobaka see uga faa'iidaysataa? Wuxuu yidhi ninka Afrikaankaana markuu arko roob badan oo da'aya, wuxuu ku fakerayaa siduu naaq iyo cunno ku heli lahaa, uu qabowgaa uu isku kala bixin lahaa. Waa arrintiis. Anugu waa arkay dad badanoo maskaxdooda iyo caqligu sidaa yahay. Soomaaliyana maxay, Soomaaliduna maxay dhahdaa? Maxay dhihi jireen markuu roobku da'ayo saatan oo kale ah? Ama lug hay ama maxay dhihi jireen? Ama leg hay, leg hiliba dee oo cad hiliba hay, ama lug hay, ma garatay? Oo naag hay bay ka wadaan dee, moogtahay? Ama leg hay ama lug hay bay Soomaalidu jireen markuu roobku badan u da'ayo. Inkastoo ciyaalka hadda, maxaa la yidhahdaa, dambena ay ku soo dareen, intaa waxbaa la kala bedelayay, ay ku soo dareen ama laan hay, laan hay, nimanka muqayiliinta ku soo daray. Yani markuu roobku da'ayo waxay ku darsadeen, labay ahayda saddex bay ka dhigeen: ama leg hay ama lug hay ama laan hay, laan qaada bay ka wadaan, moogta? Iyaga kusoo kordhiyay maalin dhexdaasaan maqlay. Marka taas kusoo kordhinta ma mahmaada asalkeeda kama guuri karto. Ama lughay ama leghay, ama leghay ama lughay, asalkeeda kama guuri karto mahmaahdu sideedaba. Hadda maxaa la dhihi jira? Af daboolan waa dahab, ma garatay? Geel laba jir soo wada. Marka waa maahmaah sideeda u jidhay, isma bedeli karo. Maahmaahyaha Soomaaligu saddex nooc bay u kala baxaan intaan anigu aqaano. Qaybta koowaad waa qaybta madiga la yidhaahdo oo ugu badan, oo maahmaahda keligeed ah, sida af daboolan waa dahab, geel laba jir soo wada mar, ma garatay? Maahmaayaha halka xaba ah waa maahmaayaha ugu badan Soomaaliga. Qaybta labaad waa maahmaahyo laba laba isu kor saaran.
Oo laba shay ka hadlaysa, sida taa haddeer aan sheegayo, lughaya ama leghaya. Ama waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya waxay leedahay: habeenkii wiil dhasho labaa ka naxda, aayadiis iyo mulac. Aayadiis islaanta eedadiisu aabbihii qabo, hooyadiis maa naagta kale uu qabo, ma garatay? Mother in law miyaa Ingiriiska lagu dhahaa? Ilaahay amarkii, waxaa Ingiriiska luuqad ka fakhrisan anugu ma arag. Day aabbaha naagtu qabo waxaa la dhahaa mother in law. Haddii aabba hooyadaa uu nin kala guursado, waa father in law. Dumaashidaa waa sister in law. Seedigaa waa sister in law. Adigu in law un dabada kaga qabo. Marba qof soo kordhay hadduu yahay, ma garatay, in law dabada kaga qabo. Yacni sister in law, walaasha sharciga ah bay ka wadaan. Brother in law, wixiiba in law bay ku daba dareen, ma garatay? Maya, mother in law waxa weeye sodohdaa weeye. Eedadaa waxay noqonaysaa, carabka iga boobay, eedadaa waxay noqonaysaa step mother, ma garatay? Eedadaa waxay noqonaysaa step mother. Hooyadaa ninka kale ee guursado wuxuu noqonaya step father, ma garatay? Marka maamaa Soomaaliya jidho waxay leedahay: habeenkii wiil dhasho labaa ka naxda, eedadiis oo aslaanta aayadiisu aabbihii qabo oo la dhaho step mother, ma garatay, baa ka naxda. Yacni naagtii kalea wiil dhashay oo kaleeto way ka naxaysaa. Waa maamaha Soomaaliya. Iyo mulac, wiil kasta oo Soomaaliya mulac buu dilay. War mulac ayaa garanaya? Yaa miyi joogi jiray ama tuulo joogi jiray? Miyi wuu ku agdhow yahay. Xitaa anigu mulac waa soo dilay, xitaa anigu mulac waa soo dilay, ma garat? Ilaahay amarkii, dumarku ma dilaan mulaca oo Ilaahay kuma imtixaamin, laakiin wiilku markuu soo koro kuri noqdo mulaca waa dilaa. Marka maahmaayahaasuna waa noocaas, maahmaayaha labalabada isu saaran. Maahmaayo saddex saddex isu saaran baa jira, ma garatay, oo isku saaran, sida saddex rabbi baa kugu jecel, saddex rabbi baa kugu necab, saddex rasuulkaa kugu jecel, saddex rasuulkaa kugu necab, marka saddex jadkaa kugu jecel. Iyo doqontu waxay u kala baxdaa 10 nooc: saddex waa isku bah, saddex waa isku bah, saddex waa isku bah, midna waa bahgooni. Maahmaayaha saddex saddexda ah, ma garatay, baa jira. Marka maahmaahda asalkeedii kama aysal guuri karto, kama aysal guuri karto. Afrikaynu ku jirnay, Afrika baynu ku jirnay. Marka Afrika waxaa laga rabay dadka Afrikaanka ah in nimcada Ilaahay uu siiyey ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabay Afrikaanka, dowladaha iyo shacabku inay iska kaashadaan sidii nidaamka waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, sidii nidaamka caafimaadka kor loogu qaadi lahaa, si dadkoodii iyo dalkoodii ay u bedeli lahaayeen baa la rabay. Inay ummad badan oo isku xiran waxba iskama bedel, cidna waxba kama bedeli karayso. Ummaddu marba hadday isku xiran tahay, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Oo iyadu isku xiran tahay bulsho ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan, hadday isku xiran yihiin, cid bedeli kardha oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Marka waxaa la rabay ummaddu inay markaa iyadu isku xirnaato. Hadda Jayneska maxaa loogu geli la'yahay? Shacabkii iyo dowladdii baa isku xiran. Marka Maraykankiyo waa adagtaa inay wax ka qaadaan. Maraykankiyo waa adagtaa inay wax ka qaadaan. Shacabkii iyo dowladdii baa isku xiran oo waxay iskugu xiran yihiin si kal iyo laaba. Iiraan waa la mid. Hadda Iiraan maxay u dumin la'dahay oo Ciraaq u burburtay? Ciraaq dadkiiyo dowladdii iskuma aysan xirnayn, laakiin Iiraan dadkiiyo dowladdii baa isku xiran. Farqiga u dhexeeya waa intaas. Dowlad dhisan ba haddaa aragtid, waxay ku dhisan tahay xuduudaheeda oo waddamada kale aan laga soo gelayn, madaxdeeda oo dadka kale ajnabiga ah ku fiican, oo yacni waddamada deriska la ah ku fiican, uusan dagaal kala dhaxaynin, ma garatay? United Nationka iyo aan problem uusan ka haysan. Suudaan hadda in muddo ah wax la raadinayay ninka Albashiir, Cumar Albashiir baa muddo la raadinayay. Maxaa laakiin loo soo qaban waayey Albashiir oo loo burburin waayey? Xuduudihiisuna waa fiicnaayeen, dadkiisa qayb badan oo ka badana way jeclayd Albashiir, ma garatay? Waa ay jeclaayeen Suudaan, Albashiirka Suudaan de Suudaanata. Marka Ilaahay amarkii, waxaa la rabay inay Afrika isku xirmaan dowlad ahaan. Hadda African Unionku wax badan ma qabto, United Nationka ka wax qabad badan UN. African Union waxbar waa la isku yimaadaa, waxbaa la isku sheegaa, waa lagu kala yaacaa, laakiin UN ta ka wax qabad badan. Waxaa la rabay African Unionku inuu ka howlbato UN ta uu ka howlbato, Midowga Afrika ee African Union ee wadamada Afrika ay ku midaysan yihiin. Waxaa rabaa inuu ka waxqabad bato, uu ka waxqabad bato kan UN. Maalin walba UNICEF, UNDP, United Nation Development Program, UNESCO, waxaasaad maalin walba aragtaan. Laakiin kuwaas hay'ad waxbarasho oo ka socota African Union miyaa aragteen? Ma jiro. Waana khalad. Meesha dhibtu ka jir, dhibaatooyin ka jidha bay ka mid tahay. Waxaa rabaa African Unionka hay'adihiisa uu wato Afrika, wadamada Afrika uu ku horumarinayo inay ka badato tan United Nationka baa la rabay.
Marka African Unionku hadduusan dadkiisa wax badan uusan u qabanayn, dee waxa sababihii loo sameeyey iyo missionkii iyo visionkii, yacni hiigsigii uu lahaa, wuu ka dibdhacaya, wuu ka gaabanaya. Mushkiladaha jira bay ka mid tahay in African Unionku hay'adihiisii aysanba jirinba, ma garatay, aysan xusnayn oo kuwa UN to ay ka badatay. Adiga hadda inta dowladdu kuu qabato iyo inta waalidkaa kuu qabtaan, kee badan? 100 jeer, 1000 jeer wax badan inta waalidkaa kuu qabto waa badan. Amnigaagii bay sugayaan, cunnaa lagu siinaya, dhar baa lagu siinaya, ma garatay, waa lagu hayaa, waa lagaa warhayaa, waa lagu naxariisanaya, waa lagu turaya. Intaasoo dhan dowladda kama heshid. Dowladdu maxay kuu qabataa? Amniga uunbay sugaysaa in amnigaagu xasiloon yahay. Haddii markaa waddankuu fiican yahay, waxbarashada ay kaa bixiso uun, intaasuunbay kugula tacaalaysaa dowladdu. Laakiin waalidkaabaa waxay kuu qabtaan ay ka badan tahay, ma garatay? Marka African Unionku waa waalidkii Afrika weeye. Isagaa waxaa la rabay waxqabadkiisu inuu ka bato. Bal ka waran haddaa dhahday dowladdu waxay ii qabato waa waxay ka badan tahay inta waalidka ay kuu qabtaan? Inta waalidka hadday ka badato, ka waran? Waa soo isku dhexyaac maaha? Inta waalidka iyo walaalaha iyo ehelkaaga aa ka heshid, hadday dowladda intaa ka heshid ay dowladda ay badato, ka waran? Soo khalad weyn maaha? War naxariistii walaalnimada iyo waalidka baaba wax walbaba ka weyn oo aan la siisan karin. Naxariista walaalnimada iyo waalidka baaba wax walba ka weyn oo aan la siisan karin intaan dowladda la gaarin. African Unionkuna sidaasay ka dhignayd. Waxaa rabay in African Unionku afrikaannimadiisu dalkiisu wax ugu qabto, ee ma ahayn tii United Nationka ee adduunka oo dhan ku midaysnaa inay wax u qabato lama rabin. Waxaa rabay inuu African Unionku wax qabto. Waa meelaha mushkiladdu ay ka jirto bay ka mid tahay oo mushkiladdu ay ka jirto. Marka Ilaahay amarkiis, waxaa la rabaa dad dalka Afrika ku nool, dalka Afrikaanka ah, inay isku xirmaan oo iyagu isku tashadaan oo iyagu iscaawimaan. Waxaa la rabay Africa in la isku xiro intii isku gobolaba, inta yani isku deegaanaba. Tusaalehaan bariga Africa, maxaa la yidhahda, bartamaha Africa, Koonfur Afrika, waqooyiga Africa iyo galbeedka Africa. Shantaa waxaa laga rabay in qaybood laga dhigo, loo dhaho isku xirnaada, isku tashada. Tusaaleahaan wadamada hadda East Africa waaba jiraanba, waa isku xirmeen, inkastaysan Soomaaliya, Etoobiya iyo aysan ku jirin, Eritrea iyo East African Unionkan hadda ay ku midaysan yihiin dowladaha Uganda, Kenya, Congo, South Sudan, wadamadaasoo dhan African waxay ku midaysan yihiin East African Community waa la isku dhahaa. Warqad bay isugu dhex maraan. Qofka South Sudaniiska warqad yar buu soo qaadanaya inuu African Community uu ka, yani African Community inuu ku jiro. Kadibna Ugandadan, Kenyan, meel walbuu iska geli karaya, cid sharci weydiinaysaa ma jirto. Laakiin inagu kuma jirno Soomaali ahaan. Nidaamkaas waa nidaam aada u fiican. Waxaa la rabaa in yani wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, wadamadan kale toosoo East African laysku dhaho iyo Ruwandadan iyo Ugandadan iyo waxaan laysku daro, Kenyadan iyo oo hal gobol layskaga dhigo, oy iyagu bulsho ahaan isku dhex furmaan, ma garato, oo bulshadu isdhex gasho baa la rabay, oo ganacsigu isdhex socdo, oo intaas Afrika ay isku xiran yihiin. Oo markaa Koonfur Afrika waxaan Mozambique iyo Zimbabwe iyo South Africa iyo waxaasoo dhan Koonfur Afrika intii la yskaga dhigo, hal wadan la yskaga dhigo. Yacni South Africa magaceedu waa Koonfur Afrika, iyadaaba magaceeda magacii Koonfur Afrika qaadatay. Ilaahay baa u qadaray aduu. Laakiin wadamada u dhow dhow oo dhan in hal wad la yskaga dhigo, hal gobol ama hal deegaan la yskaga dhigo. Markaas Koonfur Afrika iyo Bariga Africa ay tartamaan, keebaa waxbarasho fiican, keebaa waxqabad fiican, sidaas lagu sameeyo baa la rabay. Sidaas baa yani Afrika ku hormari kartay. Galbeedka Africa, Nigeria, Niger, wadamadaasoo dhanna laysku xiro baa la rabay. Bartamaha Africa, Zambiyadan, Central African Republic, waxaan oo dhan laysku xiro. Waqooyiga Africa, Libya, Algeria, wadamadaasoo dhanna laysku xiro baa la rabay, oo iyagu ay loolan sameeyaan. African Unionku waxaa rabay inay shaqadaas qabto si ay usoo miro dhal looga helo oo ay Africa inta meesha ay joogto ay u dhaanto. Marka laakiin nasiib xumo barnaamijkaasi muusan dhicin oo ma aysan xoogga ma aysan saarin. Marka bulshada waxaa la rabaa inay iyadu isku tiirsato oo iyadu isku tashato, ka Afrikaan ahaan iyo ka gobol ahaan, ka degmo ahaan. Innagu xitaa Soomaalideena haddaynu degmo degmo isu saxno oo degmoonba dadka ku nool ay sasaxaan oo dowladnimada fahmaan oo dadku dowladda xoog siiyaan oo garab siiyaan, wax badan baa isbedeli lahaa, wax badan baa isqaban lahay. Marka Afrika dhibtan ay ku jirto kama baxayso weligeed ilaa Ilaahay baabu kuleeya: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qolana bedeli maayo ilaa ay bedelaan waxa naftooda ku jira. Ilaa dadka Afrikaanka iyagu isbedelaan oo shacab ahaan shacabku isagu isbedelo, Ilaahayna bedeli maayo. Yacni sidaatan ay ku jiraan imaan maayo. Markuu rabo qofku inuu heer gaaro, waa inuu ficilkiisi la yimaadaa, waa inuu ficilkiisi la yimaadaa.
Haddaa dhahdo jannaan rabaa, ka waran, tukan maayo, waxba samayn maayo, see ku helaysaa? Heli maysid. Waa inaa ficil la timaadaa, markaas Ilaahay ducadaadii kuu aqbalaya. Sooma arag dad dadka dhexdooda haybad iyo sharaf ku leh bulshada? Waa dadka habeenkii salaatuleylka tukada. Wa min alleyli fatahajad bihi, soo mahayn? Habeenkii istaag oo dadaal samay, ma garat? Ee Qur-aanka subaxii akhri. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Subaxa aroortii hore Qur-aanka akhri, Qur-aanka wuxuu ku noqonayaa makhraati, ma garan? Dadkaasoo dhan maxay ku helayaan? Iska ficil iyo sharafta, sife ay la yimaadeen, afcaal ay la yimaadeen bay la yimaadeen. Xataa ambiyada Ilaahay soo diray baa kala fadli badan. Maxay fi suurati Albaqara? Tilka rusulu bacda, maxay tilka rusul, astaqfirullah, Qur-aankii baa igu istaagay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum min bacdin, soo mahayn? Waxaanu kuwaas wacayn rusul aanu ka fadal yeelnay qaybo qaybta kale. Waxaa ka mid a man kalama Allahu, mid uu Ilaahay la hadlay, waa Muuse, ma garatay? Ambiyadii laftirkoodii baa la kala fadilay. Dadku marka qofku isagaa rabaa inuu afcaal la yimaado, uu ficil la yimaado, uu ku kormari karo, Ilaahay uu weydiisto, baryo in Ilaahay thawaabta uu yani ku sugo meesha waddada saxsan, inuu Ilaahay uu ku hanuuniyo baa la rabaa. Qofku inuu isagu isgeliyo, qofku inuu kalsooni helo, inuu dadku waxay u yaqaaneen geeri. Qofku, dadku geeri waxay u yaqaaneen qofku markay ruuxdu ay jirkiisa ka soo baxdo bay geeri u yaqaaneen. Laakiin waxaan geeri u aqaanaa qofka markay kalsoonida ay ka dhimato. Qofku markuu rajada dhigo oo uu kalsoonidiisu dhimato, qofkaas waa dhintay, wuxuu ku nool yahay ma jirto. Qof dee kalsoonidiisa ay dhimatay, wax uu nolol uu haystaa ma jirto. Ilaahaysu Qur-aanka kuma sheegin dad nool oo dhintay iyo dad dhintay oo nool. Amwaatun bal hum axyaa, waa dhinteen laakiin waa nool yihiin. Hadda Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sadiiq iyo soo mar hore may dhimaan? 1400 iyo hayay sano ka hore sooma dhiman? Laakiin way nool yihiin. Mar walba magacoodii baa la xusaya oo jooga. Dadka qaarkoodna waa iska nool yihiine, wax xusaya ma lahan. Iyaguna waa maxay? Maxay noqonayaan? Axyaaun bal hum amwaat. Ama wax khaldan bay samaynayaan, ma garatay? Waa dhinteen. Waa iska nool yihiin maahane, waa wax dhintay. Soo ma aragta? Hebel ka waran, hebel waa wax dhintay ay leeyihiin, ma garatay? Marka Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaya inaad mar walba channelkayga subscribe saadhaan, fideoyadayda aad like saadhaan, gurubyada aad ku share garaysaan. Dee isla shaqayno, Soomaaliya waa la kala shaqaystaay, aanu isla shaqayno oo ummadda aad share iyo maxaa la like aad igu gaarsiisaan. Aniguna mar walba insha Allah video iyo vlogs baan idiin soo duubaya. Waa idin jeclahay, jacaylkaan idiin qaba dartii baan fideoyada usoo duubaya. Marka soo dhawaada meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Halkan waa channelkeenii, waa Dhab waa Dhag oo dhammaystiran, Dheeman TV. Aad baad u mahadsantihiin meel kastaa dunida daafiyeeda ka joogtaan. Mar walba waa jeclahay inaan idin waaniyo, inaan wax idiin sheego, inaan fiidiyoyo idin soo duubo, jacayl aan idiin qaba idinka dartiin. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waa idiin soo mahad celiyaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu idin wanaajiyo, meel saxa uu idinku sugo. Si guudna ummadda Soomaaliyeed mar walbaan ay usoo duceeyaa in Ilaahay quluubtooda uu dhedhogo alaf, yani Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo oo isu soo dumo, oo Ilaahay quluubtooda isu soo dumo. Ilaahay baa isu soo dumi karaa oo dadka quluubtooda isku soo jeedin karaa. Soomaali waa kala dhimatay. Iyadoo Soomaalidu isjeceshayo, hal Soomaali ay wada tahay, baa haddana Soomaalidu kala dhimatay. Waxaana isku daray dad shisheeya baa isku daray, baa Soomaalida isku daray oo ka shaqeeyey, shaxdaas ka shaqeeyey si aysan Soomaaliya weligeed dhibaato iyo mushkilo aysan uga bixin. Marka waxaan rabaa inaynu inaga ka Soomaalihaan inaynu indheheena furno, inaynu qarannimadeena xoogga siino. Soomaalinimadaadaasaa wax ku tahay, Soomaalinimadaadaas wax ku tahay. Ama maalin horena waa sheegay, ama qaxooti ahaw, ama waddan fiisa ku tag, ama waddan kale dhalashaha ku siiyo, mar walba marba haddaaba dhalatayba adoo Soomaaliya, shaabadii Soomaalinimadaa ku saaran, waa Soomaali baa lagu leeyahay. Marka maadaamay sidaas tahay, Soomaalinimadii in la raadiyo oo xoogga la saaro waa muhima. Marba haddii aad dhalatay oo Soomaali aaba noqoto, Ilaahay Soomaali kaa dhigay, meel walba adduunka joog, fiisaha ratid qaado, Soomaali uun baa tahay. Marka marba haddii shaabadii Ilaahayba kugu tagalay ay kugu dhacday, dee waa inaad Soomaalinimadii raadisid, waa inaad qarannimadii raadisid, waa inaad Soomaalinimadii xoogga saartid si damiirkaagu usoo noolaado. Waa lays fikrad dhaama, waa laysgarasho dhaama. Waxaa rabaa dadku inay indhahooda furaan, in dadku inay indhahooda furaan. Dadki indhahoodii baaba xiran, waxbaba uma jeedaan. Waxaa rabaa dadku inay indhahooda furaan ee la socdaan waxa adduunka ka jira, wacyiga ka jira. Soomaalideenna waxaan ku arkay wax hadday dhacaan ama caalamka kale ka dhacaan ama Soomaalida ka dhex dhacaan ama xataa wixii adduunka kale ka dhacay, Soomaalida uunba waxaas ku dhex wareegaa, dibadda ugama baxo.
Waxaa la rabay wixii, maxaa la yidhahda, hadda tiyaatarka qaranka kole markii la furayey, waxaa la rabay in loo sameeyo post Ingiriisa. Dabcan waa la sameeyey, way jiraan website soo qaadanaya, laakiin waxaa la rabay in dadka dhan la gaarsiiyo, adduunka kale, dadka aan Soomaalida ahayn in la gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa hanti uu qof kastoo Soomaaliya leeyahay. Haddana ma jirto wax bilicdeeda soo bandhigaya oo leh Muqdisho waatan, saanay u qurux badan tahay, alakani waa saatan, alakani waa saatan. Cid soo bandhigaysa ma jirto. Maalin walba TikToka waxaa lagu soo duubaa fiidiyoyada Islii iyo Kambaala baa lagu soo duubaa. Intaan anigu arko wax Muqdisho soo duubaya arki maysid. Hadduu soo duubana xoogay dadaa daawanaya oo meel yar ku kooban. Halkii laga rabay in kuwa Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga soo duubo ay ka daawasho bataan kuwa magaalooyinka kaleeto, kuwii Muqdisho baabaan cidna daawanay. Qof kastoo Soomaaliyana waxa ka saaran xil baa ka saaran. Marka haddaadan adigu caasimadaadii aadan wadwadin oo aadan caasimadaada adigu soo saarin, ma qof Kenyaana ka sugaysaa inuu caasimadaada wadwado? Weli maba aragba, u malayn maayo inay jirto qof Kenyaana oo wuxuu soo duubayaa Muqdisho meelo qurux badan oo intuu TikToka soo dhigo dhahaya Muqdisho waa qurux badan tahay. Ma jiro. Laakiin innaga Soomaalidani Nairobi iyo Kambala iyo Addis Ababanu soo duubanaynaa, waxaynu leenahay fiiriya isa u qurux badan tahay. Warnimayo, caqligeenna xaggee aaday? Maynan indhaha marna maynan indhaha furayn ayna wax kala ogaanayn, maynan hee indhaha marna. Dadka Muqdisho ku noolna waxaan leeyahay, dee 2 milyan oo qof baa ku nool iyo ka badan, 3 milyan oo qof baa ku nool. Saddexdiina milyan isxil qaamo, bilicda caasimadda noo soo bandhiga oo ku soo share gareeya. Annaguna waa sii share garaynayna, adduunkaanu gaarsiinaynaa. Bilicda magaalada soo saara. Hadda Muqdisho wax badan baa iska bedelay, si fiican baa u dhismatay, Ilaahay waa u dhaamay sidii horeeto, burburkii Ilaahay waa ka soo saaray, magaalada bilicdeedu way roon tahay. Marka dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, dee idinkuna bilicda magaalada noo soo bandhiga, aanu sii share garayna. Dadkan TikToka soo duubanaya ee magaalooyinka kaleeto soo duubanayana, dee horta waxaan leeyahay idinku ahmiyadda iyo muhiimadda waxaad siisaan magaaladiina siiya marka horeeto, caasimadiina siiya ahmiyadda koowaad baan leeyahay. Xitaa adigoo duubanaya magaalo aan caasimadda adhayn aad duubanaya, markaad duubanaysid waxaa dhahdaa caasimadaydiina saasoo kalean u rajaynaya. Xitaa wax uun ku dar, xus magaaladaada, xus magaaladaada, xus. Ilaahay baa ku xusi doonay. Xus caasimadaada. Waxaa dhahdaa meeshana saanay isaga qurux badan tahay, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay, waa arkay dad Soomaaliyeed oo dhaha meeshana waa qurux badan tahay, Ilaahay waddankeena hanoo hagaajiyo. Waa dadka ugu fiican ee aan fiidiyooyadooda daawado, qalbigan ka jeclaadaa. Sababtay tahay waxay quruxda halkan taal bay waddankoodiina la jeclaanayaan. Waxaa keenaysa qofkaas maxabada jacaylka oo waddankiisa u qabo baa keenaysa. Marka fiidiyooyadan lasoo duuduubo caasimadda ha lagu soo daro, magaalada ha la xuso, yaynan dee ayna noqonin waxaynu ka sheekaynayno. Afrikaankii baa maskaxdii laga qabsaday, iyadoo bini aadamku isku mid yahay oo dadkoo dhan Nebi Aadam ka yimaadeen, ma garatay? Haddana Afrikaanka laga waalay, waa laga waalay, ma garatay? Haddii Afrikaanka laga waalay, Soomaalideennaaba ugu sii daranoo laga sii waalay, Soomaalidii baa laga sii waalay. Marka magaalada Muqdisho bilic bay lahaan jiray, qurux bay lahaan jiray, ma garatay? Bilicdeeda iyo quruxdeeda ha lasoo bandhigo oo dadka lala wadaago. Reer Muqdishona soo gudbiyaan leeyahay magaaladiina bilicdeeda iyo quruxdeeda. Magaaladii idinkaa inoo joogee, noo soo gudbiya, noo soo gudbiya baan leeyahay. Magaalooyinka kaleeteeda Soomaaliya oo ku yaalay, Muqdisho kaliya yaanan ku koobin, Hargeysa, Boosaaso, Garow oo si fiican u dhismatay, ma garatay? Magaalooyin bilicdooda ay fiican tahay baa jira, Baydhaba, Jannaale, ma garatay? Mas kuma soo wada xus koobi karo halkan. Buundada Beledweyne, ma garatay? Halkan kuma soo wada xusi karo, keligood kuma soo koobi karee. Waxaan rabaa inay dadku, maxaa la yidhahdaa, xitaa hadda Galmudug markii Dhuusamareeb looga dhigay magaala madax, waxaa la rabay dadka Dhuusamareeb inay isgartaan oo magaalada bilicdooda soo duubaan oo dhahaan Dhuusamareeb oo xaq u yeelatay inay noqoto magaala madaxda Galmudug oo saan u qurux badan baa la rabay inay soo bandhigaan oo ay dadka la wadaagaan. Annaguna waa u share garayn lahay. Soomaali isnaciib ma jiro, dadka Soomaalida waa isjecel yihiin, idinkuna waa arki kartaan. Laakiin maxay tahay dhibta jirta? Gumaystihii baa wuxuu kala dhex dhigay afkaar salma guurta ah, salma guurta ah dhex dhigay. Waxaa igu maqaalaa dowladdii kacaanka Soomaaliya Siyaad Barre inay qabyaaladda aastay. Qof baa lasoo qabanaya, dhar baa lagu duuduubaya, kafan cad, laba fuustaa laisku xiraya, dhulkaa loo qadaya, waa lagu ridaya. Waxa leeyahay maanta qabyaaladii waa la aasay, dam markaasaa lagu aasay waa la leeyahay. Marka intii la aasi lahaa, anigu falkaasi yani fal dadka bulshada wax lagu tusinayay unbay, si hadhow dadka loo dhawo qabyaaladaad ku kacday oo sharci lagu qaado. Laakiin wax dhaami lahay taas baan anigu aaminsanahay in dadka fikir ahaan looga dhaadhicin lahaa, looga dhaadhicin lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel. Qofka Boosaas ka tegay hadduu Dhuusamareeb tago, kan Dhuusamareeb ka tegay hadduu tago gobol kala tago, Muqdisho tago, kan Muqdisho ka yimaada uu Laascaano tago, cid isdiidaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu inagu quruxdeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna aynu soo bandhigno. Jawgu saaka aad buu u qurux badan yahay. Fiidiyowyo badan baan iska duubi lahaa, laakiin waa dhaxmaystay anoo jaakad iyo shaati iyo bare iska dulxiran waa haddana iska dhaxmaystay. Marka ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa dunida daafiyeeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV. Waxaan idin leeyahay waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV, meel kastaa dunida daafiyeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Khayr baan idiin rajaynayaa. De maxaan leeyahay, alakan waa meeshiini, waa meheradiini. Soo dhowaada, fideoga share gareeya, ummadda la wadaaga meel kastay dunida daafiyeeda ka joogaan. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu dee video kanoo kale ah ku kulmayna, waxaan idin leeyahay, waad garanaysaan halkudhigaygii: salaamaat, salaamaat min kulli aafaat. Subax wanaagsan, maalin jawigeeda iyo macaankeeda wadata. Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay baan dee intaa ugu dambaysa videoga kaga faa'iidaysanaya inaan u shukru noqono mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahu nimcadaadna siisa waad ku mahadsan tahay, aad nagu galatay. Bini aadan baanu nahay, nimcadan aad nagu galatay Ilaah waa kugu shukrinaynaa. Ilaahu kuwii ku caasiya ha naga dhigin. Ilaahu nimcadan aadna siisay noo barakay. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Awlaadayada iyo wixii aan dhalno iimaan ku dhashana Ilaahay ha u naxariisto oo jannadiisa iyo raxmadiisa ha geeyo. Ilaahayna caruurtayda, awlaadayada ma fidmeeyo. Dee subax wanaagsan, salaamaad min kulli aafaat.